والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaa noo bilaabanaya oo taariikhda Agosta ay tahay 26, 2012-kii, 2022-ka, nadwadii aanu loogu magac daray "U Toosnow Sida Lagu Amray". Nadwadaasu waxay socon doontaa 3 cisho, waxaana ka muxaadareyn doonaa culummadeenna iyo shuyuukhdeenna. Wakti fiican inaan la qaadanno oo aan dhegaysanno ayay naga mudan yihiin. Sidoo kale masaajidka aan soo camirno oo mataqaanaa aanu nimaano masaajidka aanu soo camirno. Ujeeddooyinka loo sameeyey nadwadatan, walaalayaal, sida hore loogu sheegay, waxa weeye in aan iswacyigelinno oo aan isku wacyigelinno xaqa iyo mataqaanaa diinta iyo waddada toosan in Ilaahay nagu hanuuniyo. Sidoo kale maadaama ay badatay fidnooyinka iyo jahwareerka iyo waxyaalo badan oo shubhaad ah, waxaa la jeclaystay bal in la dhegaysto culammada iyo shuyuukhda oo arrintaa u warhaya. Sida hore Qur-aanka loogu sheegayba, "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun", aayadda dhamaystirkeedu sidaas weeye. Haddaba nadwooyinka waxaa la qabtaa sanadkii mar, 6dii bilood mar, mar kasta ma aha. Fursaddan yeesana dhaafin oo aan ka wada faa'iidaysanno. Intaas, walaalayaal, waxa weeye waa baraarujinta iyo dhiirigelinta inaan nadwadan ka qayb qaadanno. Caaway noo bilaabanaysaa, habeen dambana way noo xigi doontaa, culimo kala duwan baa noo imaan doona. Haddaba nadwadeenna waxaan ku bilaaban doonaa insha Allah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo noo akhrin doono ardageenna Cabdixaafid Saciid. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون، فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا، وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Walaalayaal, aayadaha kadib waxaa noo xigi doonaa mawduuceennii aan guda geli doona nadwada. Maadaama maqribka ee cishaha waqtiga udhexeeya uu iska yaryahay, waxaan soo koobi doonaa waqtiga. Ugu horreyn nadwada waxaa noo bilaabi doonaa Sheekh Faarax oo ka hadli doona mawduuca guud ee nadwadan loo asaasay oo ah istiqaamada iyo macnayaasheeda kala duwan oo noo sharxi doonaa, iyo in lagu toosnaado waddada saxda ah oo diintuna amartay ayay tahay macnaha istiqaamada. Sidoo kale waxaa noogu xigi doonaa shiikha kale oo Sheekh Maxamed Dulyadayn baa noogu xigi doona, isaguna ka hadli doona miidiyaha iyo saameynta ay ku leedahay social mediaha iyo dhibaatada ay dhibaatooyinka ay ku leedahay ama saameynta ay ku leedahay istiqaamada. Waxaan kusoo khatimi doonaa Sheekh Qaasim oo isaga nooga hadli doona arrimaha fasaadka, zinada iyo dhibaatada ay ku hayso, iyadoo lid ku ah weliba arrimaha istiqaamada, zinada iyo dhammaanba mawduucyada kala duwan ee culimmadu noo soo gudbin doonaan. Waxay la xiriirtaa kulli istiqaamada xiriir la leedahay. Haddaba aan ku hormaro shiikha, falyatafadal.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين.
Amaa bacdu, walaalayaal, sida loo sheegay ee nadwada hadafka ay leedahay waa alistiqaama ama fastaqim kamaa umirta. Aayadda Qur-aanka ayaa laga dhuxul qaadanaya oo waxaa la doonayaa qofku sidee la amray, marka u toosnow sidii lagu amray ayaa la yidhi. Marka waa inay culummada tilmaamaan jawaanibta qofkaasu ka toosnaanayo, hadday noqoto jaanibka akhlaaqda, hadday noqoto jaanibka maaragtay waxyaalaha xunxun, waxyaalaha dembiga ah iyo waddada saxda ah. Marka maadaama uu inoo sheegay Ustaad Cabdixakiin hadafka guud ee loo asaasay nadwada inay tahay mujtamaceenna soo hagaajinnaa iyo waddooyinkiibaa bataye waddada toosani waa midee in wuxuun laga tilmaamo. Midna waa shaksi oo inaan naftayda la hadlo markaan doonayo waa inaan dadka la hadlaa. Sidaa daraaddeed wixii aan sheegayey anay igu soo noqonayaan, taasuna waa khaas oo maarata anigay gaar ii tahay. Marka walaalayaal, inaynu tilmaamno waddada istiqaamada la yidhaahdo ayaa lagama maarmaan ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. U toosnow sidii lagu amray. Nebiyullaahi Moxamed ayaa la amraya. Marka walaa tadqow innahu bimaa tacmaluuna basiir. Ilaahay waa u jeedaa wax kastoo aad samaynaysaa. Sidaa aragteen, kelimatu istiqaama waa toosnaan luqa ahaan. Toosni maxaa la yidhaahdaa? Istiqaamada waxaa la yidhahdaa qofku inuusan quluwina samayn oo uusan xadgudbin, taqsiirna uusan samayn oo wixii la amray uusan ka gaabin. Labadaa waddada u dhaxaysa ayaa waxaa la yidhahdaa alistiqaama. Ilaahay Qur-aanka markuu tilmaamayey wuxuu noo tilmaamay 24-ka saa markii qofku shan salaadood lagu waajibiyey, 17 jeer qofku Ilaahay wuxuu ka baryaa inuu waddada toosan ku aadiyo. Walidalik baa yaquulu Allahu tabaaraka wa tacala, wuxuu leeyahay fii kitaabihi: ihdina asiraata almustaqiim. Waa waddadee marka taasu? Waa gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday oo Yuhuudda ah, iyo wala daalliina, kuwa dhumay oo nasaarada ah, waddada u dhaxaysa. Waddadaasaa waxay tahay waddada mustaqiimka ah ee toosan. Aayaad fara badan ayaa ku soo arooray. Waxaa u horraysaa aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Waa kuwa yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa keligiis, haddana toosnaaday. Xaggee bay ka toosnaadeen dadkaasu? Marka shan weji ayay tilmaamaysaa aayaddu inay ka toosnaadeen. Ilaahay inuu keligiis yahay waa ka toosnaadeen. Waxay kaloo ka toosnaadeen Ilaahay daacadiisana waa ku toosnaadeen iyo inay waajibaadka Ilaahay la yimaadaan. Waxay kaloo ku toosnaadeen calaa ikhlaasi addiini waalcilm, inay Ilaahay diintiisa u khaalis yeelaan iyo cilmiga iyo waxbarashada ilaa intay ka dhimanayaan. Waxay kaloo ka toosnaadeen jaanibka afraad, afcaashooda ayaa toosnaatay sida aqwaashooduba u toosnaatay, oo waxaa la rabaa qowlkaaga iyo ficilkaaguba inay iskeenaan oo iswaafaqaan. Waxay kaloo ka toosnaadeen macnaha gudahooda ayay ka toosnaadeen siday daahirka muuqaalkaaba uga toosan yihiin. Aayaddaa marka waxay tilmaamtay shantaa wej markuu qofku ka toosnaado ayaa waxaa la odhanayaa alistiqaama. Saan wada ogsoonahay marka, maxay salafku ka dhaheen istiqaamada? Waxaynu soo qaadanaynaa afarta khulafaa raashidiinta waxay ka dhaheen. Abibakar wuxuu yidhi istiqaamada waxaa la yidhaahdaa an laa tushrika billaahi shay-an, inaadan Ilaahay cibaadadiisa cidna la wadaajin oo tawxiid maxdiya Ilaahay aa ula timaadid. Cumar ibnu Khadaab sidaas oo kale wuxuu ku tilmaamay istiqaamo waxaa la yidhaahdaa buu yidhi an tastaqiima cala alamri wannahyi, inaad maaragtay wixii lagu amrayna la timaadid, wixii lagaa reebayna ka hadhid. Cismaan ibnu Cafaan wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi akhlasu alcamala lilah. Istiqaamo waxaa la yidhahdaa camalka aad la imanaysid inaa Ilaahay u khaalis yeeshid oo Ilaahay dartiis ula timaadid. Cali bn Abi Taalib iyo Ibnu Cabbaas waxay ku fasireen, oo xibra haadihi lumma ah, istiqaamo waxay ku fasireen adaa'u alfaraa'id, inuu qofku la yimaado waxyaalaha Ilaahay waajibka uu kaga dhigay oo siday ahayd ula yimaado ayay ku fasireen. Istiqaamadu, saa ogtihiin walaalayaal, waa sabiilu najaat, waa waddada qofku ku badbaadi karo. Waddooyin badan baa jira, laakiin waddada qofku ku badbaadi kara adduun iyo aakhiraba waa waddada la yidhaha alistiqaama. Marka qofkii Ilaahay istiqaamada uu siiyo, waxaa la doonayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baryo inuu istiqaamo siiyo marka hore oo.
Oo uu ducaysto, kadibna markii Ilaahay istiqaamo siiyana waddadaas uu qaado. Waxaa la yidhi qofku inuu toosan yahay shan arrimood ayaa lagu ogaan karaa. Arrinta koowaad waxay tahay carabkiisu inuu tooso oo dikriga Ilaahay laga helo iyo ammaanta Ilaahay, naftiisu inay toosto oo daacada Rabbi ay ku toosto, qalbigiisu inuu tooso oo alkhawf warajaa laga helo, ruuxdiisu inay toosto oo runta maaragtay ay ku dadaasho. Waxaa kaloo iyadana laga hadlayaa qofka magarasa uu ku xaqiijin karaa inuu mustaqiim yahay ama istiqaamada waxyaalaha lagu xaqiijiya ka mid ah istiqaamatu siri, yacni sida uu muuqaalkiisa guudi u toosan yahay in gudihiisana amraadda timaadda uu ka toosan yahay, xaqdiga iyo xaasidnimada iyo buqdiga iyo waxyaalahaasoo dhanna acmaal quluubkana waa inay u toosan yahay. Sidoo kale walaalayaal, waxaa lagu tilmaamaa istiqaamada qofka mustaqiimka ah ama raba inuu istiqaamo la yimaado waa inuu noqdaa buur oo kale. Buurtu afar calaamay leedahay. Qofka mustaqiimka noqonayaana ama istiqaamada la imanayaana inuu buurtaas oo kale noqdo shabaho ayaa la rabaa. Afar arrimood ayay buurtu leedahay, adigana afarta arrimood oo kale ayaa lagaa rabaa. Waxaa ka mid ah afarta calaamo ay leedahay buurtu, waxaa ka mid ah kulaylkuma dhaqaajiyo, qabowguna dhagax kama sii dhigo, dabayluhu ma riixaan, sidoo kale daadadku meesha kama wareejiyaan. Sidaas oo kale iyaduna waxa weeye afarta arrimood. Marka adigana waa inaad adigana afartaas arrimood lagaa helaa. Wax kasta oo yimaada oo fitan kastaoo timaada waa inaad ku dhegtaa awaamirtii Rabbi iyo adaa-ul waajibaadka inaad la timaadid oo ku dhegtid, oo markaa khud maa tacrif wadac maa tunkir ay noqoto. War waxa aad garanaysid qabso, waxaad inkidhidna iskaga tag. Haddii fitanku bato cibaadada ayaa yaraata. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu tilmaamay alcibaadatu fi lharj ka hijratin ilay. Xilliga ay adag tahay oo dadku ay ku mashquulaan maxaa la yidhi iyo xaggee wax marayaan, qofku qur'aankiisa iyo salawaadkiisa iyo ducadiisa ku mashquula oo ku dhega, qofkaasu waxa weeye wuxuu la ajar yahay qof nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradiisii la hijrooda ayuu la ajar yahay. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, mawduucu maadaama uu mawduuc mutashacib a yahay, waxaanu jeclaysanay inaan bal jawaanib kookooban aan maaragtay ka tilmaamno oo asbaabtu ay ka mid tahay, wasaa'ishaas ay ka mid tahay, kadibna aan ku soo khatinno asbaab alinxiraaf, qofka maxaa istiqaamada u diidi kara. Waxyaalaha marka la rabo inaynu ogaano waxaa ka mid a walaalayaal, sida ay tilmaameen culummadu, culummo badan ayaa tilmaamtay oo waxay tilmaamayaan istiqaamo maxaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah Ibnu Zayd iyo Qataada, waxay ku tilmaameen daacada Rabbi qofku inuu ku toosnaado, sidoo kale inuu ka jeensado waxa Ilaahay xaggiisa aan ahayn. Fudayl Ibnu Ciyaad wuxuu ku tilmaamay azuhdu fi lfaaniya, adduunyadan dhammaanaysa qofku inuu ka zaahido, waalraqbatu fi lbaaqiya, aakhirada joogaysa oo aan tegayna inuu qofku ku mashquulo. Marka walaalayaal, adilada Qur'aanka kariimka ah aynu soo sheegnay waxaa raacaysa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu tilmaamay xadiiskii Anas uu nebigu yidhi: laa yastaqiimu iimaanu cabdin, addoon iimaankiisa ma toosayo, xataa yastaqiima lisaanah, ilaa carabkiisa uu ka tooso, walaa yastaqiimu qalbahu, qalbigiisuna ma toosayo, xataa yastaqiima lisaanah, ilaa uu carabkiisu ka tooso. Waa isku xidhan yihiin. Sidoo kale walaalayaal, nebigu wuxuu tilmaamay nin baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayrak, hal hadal ii dheh oo aanan cidna weydiinin adiga maahane. Markaasuu nebigu wuxuu tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh, wuxuu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi uma istaqim, Ilaahay rumee kadibna toosnow, sida lagu amray u toosnow. Waxaa moodaa waktigu inuu isu soo gurayo oo uu noqonayo mid soo dhodhowaada. Sidaa daraaddeed mawduuca inaan maaragtay horay usii galno ayaa lagama maarmaana, maadaama saddex culimo ay iga dameeyaan, laba dhinac wadaad iga dameeyaan, culimo iga dameeyaan. Marka walaalayaal, istiqaamadu waxaa la yidhi darajaad bay leedahay la kala gaaro. Koo waxaa ugu sarraysa, ugu horraysa, athabaatu cala altawxiid waalbaraa'atu min ashirk, inuu qofku tawxiid la yimaado, laa ilaaha ila Allah Maxamadu, shirkina ka beri noqdo. Arrinta labaad waxay tahay inuu laasimo awaamirta Ilaahay oo Ilaahay wuxuu farayo uu la yimaado. Istiqaamadu walaalayaal waxay leedahay wasaa'il qofku uu ku xaqiijin karo ama uu ku jaranjaro uu ku gaari karo istiqaamada aan dhahno.
Jaranjarada waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rumeeyo oo Ilaahay uu raaco, rasuulka waddadiisana uu raaco salawaatullahi wasalaamu calayh. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi: waxaan idinka tegay laba arrimood oo aydan gadaashay dhumayn oo habeenkeedu maalinkeedu yahay, waa kitaabullaahi wa sunnatu rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Marka qofku inuu laasimo iimaanka, lawaasimka iimaanka inuu la yimaado oo uu ka tago ibtidaaca iyo taqsiirka iyo quluwiga ayay amraysaa sunnada iyo kitaabka Ilahi salawatullahi wasalaamu calayh. Arrinta saddexaad oo istiqaamada lagu heli karaa waxay tahay altawasut waalictidaal, qofku inuu yahay qof dhexdhexaad ah ousan ahayn dhexdhexaadnimadiisu. Nin xanaaq badan haddaa aragtid, yacni waxbaa si ku ah. Haddaa aragtid nin aad u gacan adag, waxbaa si ka ah. Saadiq marka qofka wax la baxaya ama qofka ma garanaysaay sifo dhexdhexaadnimo ah waa inay noqotaa istiqaamadaadii ee marna khayrkii intaad tiraada khayrkii badi aadan gees ka shishe uga gudbin, marna aad faraa'idii iyo waajibaadkii lagu amray aadan dayicin. Waddadaa meeldhexaadka ayaa waxaa la dhahaa alictidaal watawasut iyadaa la yidhaahdaa. Oo qofku inuu isku kallifo lama rabo waxyaala uusan samayn karin. Waxaad awoodi kadhid oo aad daa'imi kadhid ayaa lagaa rabaa inaad la timaadid. Marka haddii marka ictidaalku waa kaa dhexdhexe, cibaadadana waa inaad ka noqotaa ictidaalkaas. Cibaadadii khayrku waa badan yihin, laakiin haddaad tiraa khayrkao dhan baan samaynayaana waa ka caajisaysa. Haddii marka dambena waxaa laga yaabaa waajibaadkaagiiba inaad dayacdid. Sidaa daraaddeed marka walaalayaal, waddadaas waa inay noqotaa waddada mustaqiimka. Waxay noqonaysaa ama qofka istiqaamada la imanaya inuu noqdo muctadil, jawaanibta khayrka oo dhan khayrka maaragtay uu nidaam u samaysto oo uu la yimaado si uusan markaas uga dhicin meel kale. Asbaabta marka ugu kaalmaynaysa qofka haddaan wax ka tilmaanno, waxaa kuugu kaalmaynaysaa ilaa Ilaahay ka baqdi subxaanahu wa tacaala. Labo, inaa Ilaahay baridid inuu waddada xaqa ah oo hanuunkaa Ilaahay kugu hanuuniyo. Saddex, inaa Ilaahay kaalmaysatid oo Ilaahay tala saarsatid oo Ilaahay awaamirtiisa ay xifdisid. Ilaahay baa ku xifdinaya sidii nebigu noo sheegay. Arrinta afraad waxay tahay inuu qofku cilmiga diiniga wax ka barto oo wax ka qaato, haba u yaraado dersigaas, waa inuu dersi qaataa. Arrinta lixaad waxay tahay acmaasha saalixaadka inuu la yimaado, sida waalidkiisu baari u noqdo, qaraabadiisa uu xidhiiriyo, sunnayaasha uu badsado, sadaqada uu la yimaado, atawbatu nasuux qofku inuu wax kala yimaado, qur'aanka inuu akhriyo Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala, weliba qur-aanka inuu ku tadabburo, inuu badiyo dikriga Ilaahay. Udkuru llaha dikran kaiiran baa Ilaahay leeyahayo, waa asbaabta qofka ugu kaalmaynaysa inuu toosnaado, inuu wanaagga dadka u sheego, xumaantana reebo, inuu dacwada iyo khayrka dadka ugu yeero, inuu makhluuqaadka Ilaahay abuuray uu ku fekero. Arrimo badan ayaa marka inuu ku kaalmaynaya walaalayaal. Waxaa ka mid ah muxaasabatu nafs, naftayda inaad la xisaabtantid habeenkii. Waxaa ka mid ah inaad xasuusatid aakhirada iyo inaad dhimanaysid mowdkii. Sidoo kale waxaa ka mid ah inaad akhrisid siirada rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadu waxay soo mareen. Waxaa ka mid ah inaad masaajidda laasimtid, salawaadka iyo duruusta cilmiga ah ka socota inaad wuxuu kala socotid. Intaas haddaan asbaabta ku tilmaamno, waxaa la yaabaa qofku maxaa uu faa'iido ka helaya hadduu toosnaado in la isweydiiyo. Midhaha laga helayo waxaa ka mid a walaalayaal alamnu fi dunya waalaakhira, inaad ammaan macnaha noqotid oo Ilaahay ku kalsoonaatid oo idminaan qalbi aad heshid oo waxaa ka baqaysa aysan jirin, wixii Alla ku keenana aad maarta. Inaad ammaanaadka Ilaahay gudatid, ha noqoto ammaanada diinta iyo ammaanada bini aadamka labadaba. Itqaanulcamal, waxa aad la imanaysa inaad si dhaba ula timaadid, waa midhaha laga helayo istiqaamada. Inaad macruufka dhiibtid, dadka wanaagga dhiibtid, dhibtana reebtid, dabeecad wanaagsan inaad la timaadid, inaad Ilaahay subxaana wa jeclaatid oo Ilaahay weheshatid dikrigiisa iyo qur-aankiisa, waxay ka mid tahay samarada laga helayo in maaragtay istiqaamada. Waxaa ka mid ah altawfiiqu min Allahi caza wajal, in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aad weydiisatid inuu Ilaahay ku waafajiyo khayrka. Alcamal aljaad, camal inaad dhab ula timaadid. Intaa markaynu tilmaamno, waxaa laga yaabaa qofka in la dhaho maxaa istiqaamo dad yacni sameeyey ma jiraan oo aan tilmaami karno oo ku dayan karno intaynan asbaabul inxiraafka u gelin. Waxaa dhacdaa mararka qaarkood inaynu soo guurino suurooyin ka mid ah dadkii wan wanaagsanaa iyo say u toosnaadeen. Bal suurooyinkaasna aynu wax ka qaadanno oo aynu aragno. Arrintaasu macquul ma ahna inaynan la soo boodin. Imaamu Albukhaari aa wada taqaaniin wuxuu yidhi markuu ka hadlayay istiqaamatu lisaan, wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa An alqa Allaaha, inaan Ilaahay la kulmo, walaa yuxaasibnii, iyadoon layga xisaabinayn, annii aqtabtu axadan, inaanan maaragtay qofna xamanin ayaan maaragtay. Isagu wuxuu caddeeyey, wuxuu waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay la kulmo aanan lay odhanayn dembiga xanta ah ayaa qof bini aadana xamatay, iyadoon lay odhanayn ayaan rajaynaya. Sidaa daraaddeed marka 100% kama dhigin, laakiin waxay ku tusinaysaa qofka hadduu xataa cibaadaysanayo xaalkaagu meeshuu ku damayn doona ma ogin, laakiin waa inaad tidhahdaa khayr baan rajaynayaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa inaad istidhaahdid allayla nin kaa fiicani ma jiro ama gabarh kaa fiicani ma jirto, salaadda ayaad la timaadaa, safka hore ayaa ku tukataa, waa soo dadaashaa, sadaqadaa la timaadaa. Arrintaas iyada ahi waxa aad la imanaysid waa inaad tuhumtaa oo aad istidhahdaa tolow ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin, tolow xaalkaagu see yahay mise weli waa soconaysaa. Taas waa suurada ka midkaa suurooyinka dadka inuusan isagoo waxba xaman adduunka ka baxay ayuu inoo sheegaya. Innagu maanta ma odhan karnaa waxmaynan xaman, bal arrinteenna aan dib ugu noqonno. Sidoo kale nin la yidhaahdo Abu Isxaaq wuxuu warinayaa Abu Sufyaan iyo Muqiira bnu Xaaris markii geeridu u timi dadkii ayaa ooyey, markaasu waxay dhaheen ha ooyinina oo fa innii anigu buu yidhi lam atunataf bikhatii'ati mundu aslamtu, intaan islaamay wax dembiya oo aan garanayo iga dhacay ma jiran. Ibraahiim Alxarbi nin la yidhahdo wuxuu ka wariyey nin la yidhahdo can Bishr Alxaafi, ninkii cagaha cadaan jiray oo Baqdaad joogi jiray, waa ninka ugu carab xifdinta badan ayuu ahaa ayaa la yidhi wakhtigiisa. Wuxuu yidhi qof muslima oon xantay garan mayo. Imaamu Shaafici sidoo kale isaguna wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi maa xalaftu billaahi saadiqan walaa kaadiban, kuma dhaaran buu yidhi run iyo been midna Ilaahay weligay kuma dhaaran. Sidaas oo kale rag badan ayaa iyaguna laga soo guurinaya halkaas oo aynan hadda ka gaari karin. Imaam Axmed bin Xambal wuxuu ahaa inuu khayr sheegaya maahane nin aan dadka warkooda kale ku mashquulin ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed marka waa inaynu bal nafteenna xakamaynaa intaynu xakamayn karno oo carabkeenna uga caado dhignaa dikriga Ilaahay, oo shaqooyinka markaan ku jirno aynu wardiga la nimaanaa iyo dikriga, oo aynaan odhan xan baanu waqtigu isku dhaafinna iyo been iyo balaayo. Aan wax ka tilmaamo suurooyinka asbaabta inxiraafka. Ilaa istiqaamadii wax ka tilmaamnay, waa inaan bal wuxuun kala soconnaa waxyaalaha qofka leexin kara oo waddada mustaqiimkaa ka leexin kara. Waxaa ugu horreeya in qoysasku ay burburaan, waana inuu ku jidhaa usrada insha allahu. Waxaynu ka hadli doonaa doctor ka mid a doctorada nadwada ku qoran, iyo qofku inuu saaxiib xun yeeshaana waxay keentaa qofku inuu waddada ka leexdo. Waxaa kaloo jidha suu'u mucaamalatu alabaweyn, labada waalida oo qaab xun u dhaqmana oo awlaaddii qaab xun ula dhaqmana waxay keentaa qofku inuu inxiraafo oo waddadii xaqa ahayd uu ka leexdo. Oo ma dhici kadhaa inuu waalidku qaab xun u dhaqmo? Waa laga yaabaa inuu isagu isla fiican yahay, laakiin qaabku u dhaqmaya uusan fiicnayn. Ama ha noqoto hooyada ama ha noqoto aabbaha. Mararka qaarkood waxa dhacda in odagu iska balwad leeyahay, marka wiilkiina uu rabo inuu wadaad noqdo. Hadda cidduu istiqaamada kaga dayan lahaa waa adiga. Hadda adigii xoogaa maaragta, waxaa laga yaabaa isaga laftigiisa inuu isdhaho waxaan aabba ku jira waaba wax kaleba. Hooyadii sidoo kale gabadh xijaabkii iyo akhlaaqdii iyo edabtii inay kaga dayato. Hadday hooyadii iyadu dhar yar yar xidhanayso, gabadhiina ay rabto inay xijaab weyn qaadato, iyada laftigoodu see keenaysa? Hooyadii hadday been sheegayso, ciyaalkii see run u sheegi karaan? Aabbihii hadduu ballan beena sheegayo, ciyaalkii see ballan run iyagu runtii ballanta uga sheegi karaan? Arrimahaasoo dhan waxay doonayaan arrimo la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo. Waxyaalaha inxiraafka keena waxaa ka mid a markii guur la gaaro, guurku inuu qaali noqdo oo la gooyn waayo. Markaasaa waxaa furmaysa albaabka zinada iyo maarata fasaadka ayaa fududaanaya, marka xaggaasaa la aadaya. Marka waa in la yareeyo meherka iyo maarata waxyaalaha ku baxaya oo dhan waa in la fudaydiyo. Ma aha in gabdhihii markaa la dayacaye, waxaa la rabaa in guurkii bato. Asbaabahaas marka waa asbaabaha qofka inuu maarata inxiraaf maaragtay uu asbaabta keenta inxiraafka. Waxyaalaha qofka lagu garan karo qofkaas inuu leexday waxaa ka mid a inuu waxbarashadii ku fashilmo oo ku dhaco. Waxaa ka mid a inuu la yimaado yani inaa aragtay isagoo acmaal xun samaynaya. Waxaa ka mid a isagoo mukhaadaraad isticmaalaya, markaa aragtid qofkaas waa inxiraafay. Waxaa ka mid a in qofkii oo aragtid zinadii iyo maaragtay waxyaalahaas. Marka insha Allahu tacaala inahaas ayaan kusoo koobayaa. Halkan waqti baa laysoo dhigay, waxaa 3 daqiiqa ku haray.
Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baaraka Allahu fiik, sheikha. Si fiican buu uga hadlay mowduuca istiqaamada. Fursaddii su-aalaha iyo in laga niqaashana waa isagaas isku wada qaatay, inkastoo fursaddaas inay furan tahay weli, inkastoo waqtiguna iska yaryahay. Qof iyo laba iyo saddex hadduu su-aal qabo ama wax tawdiixin karo, waa arrin la ogol yahay. Istiqaamadu ka hadlay oo si baaxad looga hadlay shiikhu, uu kusoo koobay waxyaalaha lagu garto qofka inuu istiqaamada ka lumay oo waddadu ka luntay ayuu shiikhu sheegay. Sidoo kale mawduucana si guud buu uga hadlay oo aada u wanaagsan oo aada.